Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala, marxaban jamiic, dhammaan walaalaha isme kusoo joogtaan. Mowduuca maanta raba inaan walaalaha la wadaago waa nidaam al awqaaf fi lislaam, siduu islaamka u maareeyey waqafka oo maanta baahi weyn aan u qabno, muslimiintan ay kusoo dhaqmi jireen intay adduunka ka talinayeen 13 qarni iyo ziyaado ilaa yoomina haada, laakiin annaga uu naga maqan yahay ama nagu yaryahay, dadka garanayana ay yaryihiin, faa'iidada uu bulshada u leeyahayna aan aada loogu baraarugsaneyn. Nabiga calayhi salaatu salaam, islaamku wuxuu soo baxay iyadoo carabtu ay jahli badan iyo shirki iyo wax badan ay ku jiraan, qof walbana tabartiisa uu yahay wixii asaga uu shaqaysto. Waxbixinta iyo karaamada iyo carabtu way lahaayeen, laakiin haddana dad maxay ahaato fakri iyo duruufana way iska jireen. Marka islaamku wuxuu soo baxay, wuxuu la dagaalamay laba shay, waa aljahlu walfaqru. Rasuulka sal ly slam markuu dagaalkii Badar uu ka adkaaday Quraysh, wuxuu kula shardiyey dadkii lasoo qafaalay inay dadka ilmaha muslimiinta 10 qofood, qofkii lacag laga waayo inuu isku furto, 10 qofood in uu dadka waxbaro, 10kaas qofood uu waxbaro, uu farta ula baro ilaa wax akhrinta iyo reading and writing markuu barta kabacdi la fasaxo, intii kalena lacagaa laga qaaday. Marka islaamku waa diin ee la imaaday inuu la dagaalamo alfaqru waljahl, waa labada qof shay maxay ahayd ummadka markay ummadda ku faafto la gumaysto, ama haddaba laftirkeena gumaysiga uu nagu reebay. Marka fakriga maxay ahayd waqafkii, marka waxaa waaye nabiga alay sala slam wuxuu idaa maata ibna aadam inqadaco, waa wax adi aad samaysatay cayntan inaa maxay ahayd ka tagto oo tira shaygan ha lagu nafciyo, anigay waqaf ii tahay, lama iibin karo, mana la dhaxli karo, mana la dhaxli karo. Marka xadiiska nabiga alay slat slam, idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ila min ixdaa halaatin: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lahu. Xadiiskaas nabigu sheegay, muslimiinta kaas ee isticmaalayeen, marka noloshooda ku dabaqeen. Markaa dhimato, adduunka ka tagto, maxaa ka tegaysaa? Magacaadi maalintaas u dambayso, maalkaadi waa la kala qaybsanaa, ilmahaadi waa kala tegayaan, xaasaskaadi waa la guursanaya. Marka qofka muslimkaa marka wuxuu ku dadaali jiray inuu sii jiro magaciisa, inuu sii jiro, shay lagu xasuustana uu reebo. Marka masaajid in la dhiso, markaa oo qofka masaajidkan oo waqaf ha lagu tukado, oo intaa maxay ahayd u noqdo masjid fulaan oo lagu macdaro, saxaabadu way samayn jireen. Sidoo kale marka qofkii wuxuu ka tagaya marka, laakiin ma ahan waqafku in masaajid keliya ku kooban yahay, sida ana dadkeen hadda kulligood ku wada dhacda, maxay ahayd, kulligood ku wada qancin ah, man banaa masjidan lilah bana allahu beytan fi ljanna, qofkii masaajid dhiso ilaahay guriguu jannada uga dhisa. Nacam, laakiin waqafku wuu ka duwan yahay, waqafku wuu ka duwan yahay, wuuna ka ballaaran yahay. Inaad hal masaajid bastaa dhisto, aad tiraad khalaas masaajidkaas ha lagu sii tukado, ani masaajidkaasaan ka tegay, lacagtaada inteeda kalena la kala qaybsado. Marka waqafku muhiimadda uu lahaa waxay ahayd baahida muslimiinta lagu dabooli jiray. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam waxay u imaan jireen reer baadiyaha, intay imaadaan ayagoo baahan oo xoolahoodii abaarta kasoo baabi'is intay imaadaan yuu ordi jiray, markaasuu dadka saxaabada u dhexgeli jiray, markaasuu siin jiray. Islaamka dhaqaaluhu ku faafiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, marka uu dadka siin jiray. Marka sekada markay imaado, maxay ahayd, uu qaleeyoon jiray saxaabada subax alise ina subax Abu Cubayda markuu qaniimo keen oo jisyada kasoo qaado, dadka kasoo aruuri, subax uu kala qaybin wax alla wixii qaniimada markii lasoo qaato, sekada markii lasoo qaato, jisyada markii gaalada laga qaado, kulli saxaabada uu kala qaybin jiray, markaasuu baahidooda ku dabooli jiray. Shantii sano u horeysa islaamku nabiga Madiine imaaday calayhi salaatu wasalaam, dhaqaalihii soo gala dhan dadkuu dib ugu celiyey, ilaa dagaalkii Khaybar markuu nabiga uu qabsaday oo beerihii yuhuudda laga qabsaday, saxaabada loo kala qaybiyey. Markaa muhaajiriintii soo qaxay ee guri la-aanta ahaa ee dad ansaarta ay siiyeen, qof walba baahidiis way daboolantay. Qof walba islaamka diin la dagaalantay fakriga inuu yahay, oo rasuulka sal alay wasalam dadka wuu maalgeliyey, dhaqaaluhu siiyey, maxay keenay dadkina islaamka aqbalaan, dadkina islaamka aqbalaan. Muslimiintana manhajkaas way kaga daydeen. Markay maxay adduunka ayaga ka tilinayeen ganacsatada muslimiinta, ayaga islaamka faafin jiray. Qofka magaalada markay soo galaan, tuulo markay soo galaan, alaabta ay keenaan oo la gato, wixii saka isaga saka walmu'allafati quluubahum ayaga dadka la siin jiray. Marka qofkii marka waxaa soo galaysa maxabo uu niyad u haayo inuu islaamka qaato, inuu islaamka qaato. Marka waqafkaas ee muslimiinta ay samayn jireen ilaa marka maxay ahayd dowladuhu ay kala dhexli jireen, wuxuu ahaa shayga cayntiisa in la Cuthmaan bin Cafaan Madiine markii la imaaday, saxaabada ay soo qaxeen, Maka ka soo qaxeen, guryihii waa ansaara soo dhaweysay, guryihii waa la kala qaybsaday, beerihii waa la kala qaybsaday. Waxaa la arkay biyo la'aan inay jirto, nin yahuudi inuu ceelka haysto u arkay oo markaas saxaabada uu ceelka ku dhibaayo.
Uu ceelka ku canaadaya, biyaha ceelka laga shubana ku canaadaya. Markaasuu dhahay, ceelka dhan haddaan kaa gata ka waran yiri. Ceelka dhan uu ka gatay, markaasuu waqaf ka dhigay. Wuxuu yidhi biyihiisa waa maxay, waa waqaf muslimiinta cabayso, qofka laga gadi kara ma jiro. Ceelkii asaga ahaa ilaa yoomina haada, ceelkii dowladuhu way kala dhexli jiray, umawiyiintii, cabaasiyiintii, hadda dowladda Sacuudiga gacanta ku hayso. Markaasaa beero ceelka agaarkiisa beero inta laga sameeyey, beerihiiba haddana guryo laga sii dhisay, waqafka Cuthmaana ku qoran ilaa hadda. Ceelka wuxuu dhalay beeruu dhalay, beerihiina guryahay sii dhaleen. Guryahaasaa maanta islaamka lagu faafiya, masaakiinta la siiya, agoonta la siiya, maxay ahayd, culummada, dadka khidmatul islaam dhan lagu qabtaa. Waqfu Cuthmaana ku qoran, investment Cuthmaan, waxyaabihii Cuthmaan uu ka tagay radiallahu canhu. Waana ceelkii Madiine markii la imaanayay uu muslimiinta uu u gaday radiallahu canhu. Maantana dowladaha gacanta ku haya, dowladaha isu dhidhiibi jireen. Waqafka marka faa'iidada uu leeyahay annaga maanta uu noo taraya maxay tahay? Wuxuu la dagaalamayaa baahida muslimiinta. Maxaa loo baahan yahay marka magaalada markaad inaad waqaf ka samayso? Markaad rabto inta masaajida ku yaal, laba guri ka bacdi masaajid kale ku yaal waa cidlo, kan kale ku yaal masaajid waa cidlo, kanka lama rabo. Waxaa la rabaa maxaa looga baahan yahay marka waqaf inaad samayso? Masalan baadiya rabta inaad waqaf ka samayso, meel tuulo ah ama meel baadiye ah, dadkaas meesha degan ee xoola dhaqatada maxay u baahan yihiin? Ceel hadduu u baahan yahin, ceelaa u qodaysaa, waqafaa uga dhigaysaa. Waxaa masaajid ka helaysa, ceelkana waa ka helaysaa. Tuulaa soo imaaday, tuuladaas markaa imaado waxaad waa fiirisay tuulada maxaa looga baahan, isbitaal la'aanaa ka jirto, isbitaal waqfa u samaynaysaa, dhaqaatiira usoo kireynaysaa, waa u imaanaysaa, waa u qalabaynaysaa. Marka xaafadaas ama magaaladaas wixii ka jira waa dabooshay. Waxaa magaalo kala imaaday ama tuulo kala imaaday, waxaa meeshaan tacliintaa ku yar dadka, maxay ahayd, meel goob cilmi ma lahan, waana macalimiina usoo kireynaysaa, iskuula u samaynaysaa, waxbarasho u samaynaysaa, halkaasaa aad ku camiraysaa. Marka waqafkaas markaa dadkuna way ku faa'iidayaan, adigana waxay ku noqonaysaa wax gadaashaa sii jiraaya, wax gadaashaa sii jiraaya. Muslimiintu sidaasay usoo dhaqmi jireen oo marka magaalo kasta waqafkeeda lahaan jirtay, magaalo kasta waqafkeeda lahaan jirtay. Xataa maxay ahayd magaalooyinka marka dagaalo dhacaan oo magaalo laga qaxo oo magaalo kale lagu qaxo, sidii muhaajiriintii ansaartii camal oo kaleento, dadka soo qaxay, dadka kaleento oo lagu soo qaxay yaa waqafyadooda intay isku daraan yaa markiiba guryo iyo beere la siin jiray, halkaana baahidooda ay ku daboolma jirtay. Marka annaga maanta xaali ahaan maxaa u baahana? Marka waqafkii inaan soo ceshano oo magaalo walbo, tuulo walbo, dadka degan, waxgaradka degan, sakooyinkooda, sadaqaadkooda, waqaf inta isku daraan, guri la geliyo, gurigaas wixii kasoo baxo dadka maxay ahayd baahidooda lagu daro, ama beer inta laga sameeyo baahida. Maxaa loo baahan yahay? Iskool maa loo baahan yahay? Isbitaal maa loo baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Matalan hadda magaalada Nairobi aan ku noolnahay, Islii aad aan degannahay, dadku maxay u baahan yihiin? Masaajid meel kasta ku yaala, labada tallaabo dabaq kasta masaajida ku dhex yaala, microphone saaran. Marka fiirisi Islii iskuulo waa ku yaalaan. Nacam, maxaa looga baahan yahay? Matalan haddaan tusaale ahaan usoo qaadan xaafadda Islii ku noolnahay, waxaa looga baahan yahay isbitaal waqaf oo baahida lagu dabooli karo. Qofka inuu India isbitaal u aado oo lacag fara badan ka baxdo, oo lacagta ku bixinayso qof gaala kaa qaadanaya, kan kale inta haddana ama Turkiya u aado, qof gaala kaa qaadanaya, ama aad Dubay u aado, ama ma South Africa, meesha doonto u aado. Marka haddii marka dadka maanta maalqabeenada ah iyo dadka wax sadaqaysanaya, ilaa waa dhimanaysa, maalkaada waa la qaadana, waa lagu kala baxaya. Marka inta lacagta la isku dardaro, dhul weyn la gado, isbitaal la sameeyo, qalabkiisa lasoo gado, dhalinyarada shaqa la'aanta ee dhakhtarnimada soo baratay la fariisiyo, maanta waa ka maarmi karnaa inaa Xaydar Abaad isbitaal u aado ama Istanbul isbitaal u aado, oo marka baahidaada way daboolmanaysaa, baahidii ummaddaas xaafaddaas ka jirtay. Xataa qofka hadduu xanuunsado ama isbitaal weyn magaalada hoose u aado, kulli isbitaalada dowladda gacanta ku wada haysa. Qofka lacag waalila ka baxaysa, hebela isbitaal yaal, lacag kale isugu dardaro, hebela qaliil lagu soo sheego, lacag kale isugu daro, hebela maxay kana. Marka waqafku wuxuu daboolayaa hadba dadku waxay u baahan yihiin. Marka waana nidaam maxay ahayto islaamka uu aad ugu boorinayo. Marka oo muslimiintana weligood ay kusoo dhaqmi jireen, muslimiintana weligood ay kusoo dhaqmi jireen. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay dadka walaalaha muslimiinta inaa waqafka ihtimaam la siiyo, inaa waqafka ihtimaam la siiyo, oo magaalo kasto ay yeelato waqaf ay yeelato, oo marka waqafkaas lagu maareeyo bulshadaas meesha ku nool waxay u baahan tahay. Haddii tacliin loo baahan yahay, tacliin laga dhigo; haddii biyo loo baahan yahay, biyo ceel laga dhigo; haddii xataa jid loo baahan yahay, jid lagu dhiso; haddii isbitaal loo baahan yahay, isbitaalka lagu dhiso; haddii indhoolayaashii iyo dhagoolayaashii, dadka baahida gaarka qaba, meel lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo u baahanta loo sameeyo, hadba calaa xasabi alxaaja, calaa xasabi alxaaja. Waqafku ma aha masaajid keliya inaad dhisto, masaajid keliya inaad dhisto ma ahan. Waa inaad ka dhigtaa meesha aad rabto inaad waqafka ku samayso ood ku abuurto aad rabto, fiiri maxaa baahiyo ka jirto, baahidaas dabool. Marka baahidaas dabool. Marka taasaa marka maxay ahayd yaana adigana faa'iido ku ah, oo ilaa oo magacaada meesha lagu qoro, waqafkan hebel hebel ayaa ka tagtay, oo maxay ahayd uu ku qoran yahay ilaa yowm alqiyaama, ajarkeeda uu kusii jiraayo, magacaada uu kusii jiraayo, ajar aan dhammaanayn ilaa yowm alqiyaama. Dadkana u faa'iideysay, dadkana u faa'iideysay. Waxaa la sheegaa nin Masri ah oo meel tuulo ah uu deganaayaa la yiri, laakiin nin caqli badan uu ahaa oo aad u maxay ahayd u gara. Marka tuulada intuu kasoo tagay yuu magaalada imaaday.
Magaalada markuu imaado wuxuu arkay magaalada iyo tuulada isku markasta isku ma ahan, isku dadna maaha, isku sin uma. Tuulada waa meel iska yar, iska yar, dad yaraa ku nool. Maxay ahayd, waxaa laga yaabaa makhaayadii waxaas inay u shishidan yihiin, ay ku nool yihiin, xoolo yar meesha u joogaan. Laakiin magaaladu magaalo weyn, dad fiican, maxay ahayd, ganacsi yaalo, wax walba leh, oo shaqo leh, oo maxay ahayd, cilmi leh, oo dowladdii ay degan tahay, oo ciidan leh, oo wax kasta leh. Magaaladii Qaahiro imaaday, wuxuu arkay tuuladii uu kasoo jeeday oo aad u hooseysu dareemay. Marka iyo magaalada markuu soo galay, marka wuxuu arkay tacliintii, waxbarashadii, shaqadii, maxay ahayd, magaalada say u camiran tahay, dadku siday yihiin, ilbaxnimada dadka ay haystaan, iyo meeshuu kasoo jeeday siday eber u tahay, meesha dadku kasoo jeeday siday eber u tahay. Wuu imaaday marka dowladdii uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan degan meel tuulo ah, dadkayga waxbarasho ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxba ma haystaan, waa dad, maxay ahayd, dib u dhac uu ku dhacsan yahay. Maxaa u baahan tahay?" la yidhi. "Waxaan u baahan," uu yidhi, "iskuul in tuulada la igu sameeyo." Dhah waa lasoo raacay, iskuulaa loo sameeyey. Iskuulka markii loo sameeyey, haddana wuxuu yidhi iskuulka iyo magaalada, maxay ahayto, waa kala fog yihiin dadku, inay, maxay ahayto, sida usoo xirmadaan, jid ha la ii sameeyo, magaalada Qaahira kasoo bilaabana ilaa tuulada imaanayso dhah. Haddana jidkiyaa loo sameeyey, haddana jid tareen uu dalbad, haddana waa loo sameeyey. Maxaa loo baahan? Haddana isbitaal. Maalin kasta u lahaa shaygan oo loo baahan yahay oo dowladda uga soo dhameynaya oo magaaladiisa, tuuladiisa magaalo weyn kusoo baxday, magaalo weyn kusoo baxday oo isbitaal leh, oo waxbarasho leh, oo maxay ahayto, jidad leh, oo dadkuna waxbarashada way soo raacayaan. Markii tuulada iskuul laga sameeyo ama madraso laga sameeyo ama jaamacad laga sameeyo, tuulooyinka kale ku hareereysan iyo dadka kale baadiyaha jooga, magaalada tuuladaas ka agdhow oo xoolaha keensan jiray, kulli ilmaha meeshay keensanayaan. Meeshii magaala kasoo baxay, meeshii marka waxaa kasoo baxaysa magaala kasoo baxaysa. Marka taasaa waxay keenaysaa, marka saasay magaalooyin ku samaysman jireen, saasay magaalooyin ku samaysman jireen. Marka taasa marka Andalus oo kaleeto, magaalooyinka muslimiinta, magaalo kasta sanad, qarni kasta magaalaha muslimiinta laga qabsan jiray. Magaalada markii laga qabsado ay soo qaxaan, marka Qurduba Dulaydila u horeysay, magaalada u horeysay gaalada ay qabsadaan oo muslimiinta laga qabsado. Marka magaaladii markii la qabsaday, dadkii deganaa way soo carareen, way soo qaxeen, guryahoodii, beerahoodii ka soo qaxeen, magaaladii kale ku dhegan ay usoo qaxeen. Maxay sameynayaan marka? Malashiya waa laga dhahaa, may qaxooti noqda, teendho dhista ma la dhahayo. Marka guryo waqaf oo dowladda u diyaarisay, guryihii marka dadkii la dejiyey, beerihiina waa la kala qaybiyey siduu manhajkii Nabiga calayhi salatu salaam dejiyey. Markaasaa adna beerta intaan tabco, intaan deg, kadib dadkii saasay u kala baxeen. Weligeed muslimiin saasay u dhaqmi jireen, saasay u dhaqmi jireen. Waqafkaasaa marka maanta u baahan nahay oo Soomaali haddaan nahay inaan baahideena ku daboolno oo maxay ahayd oga kaaftoonno in dad, in hay'ad wax laga baryo ama in UN wax laga baryo ama in Carab wax laga baryo. Waxyaabaha kaloo hata ku xanuujinaya kaleeto, marka pages-ka Carabta fiirisid, markii Soomaaliya beledul majaaca markii la ama afqaru dowla fi lcaalam, waddanka ay ugu faqiirsan markii la Soomaaliya kuleeyihin. Marka maxaa Soomaali faqiir ka dhigay? Soomaaliya lacag way haystaa, dhaqaalo way haystaa, meel dal iyo dibadba way tageen, laakiin maamul xumaa dhaqaalahooda haysato, fasaadul maali haysato. Dhaqaalahooda say u maareeyaan ma yaqaanaan, sakooyinkooda say u maareeyaan ma yaqaanaan. Sakada Muqdisho keliya maxay dabooli kartaa magaalooyinka ku hareereysan oo dhan? Sakada Islii maxay dabooli kartaa Geeska Afrika o dhan ay dabooli kartaa? Marka aaway sakadii dadka? Maalin Aljasiira waxaa lagu soo qoray page-ka, maxay ahayd, meel qaxootiya tasawir ka soo. Mar kastana Carabta waxay focus ka saaraan suurad xun inay anaga naga faafiyaan ama TV-yaashooda ay faafiyaan, oo marka maba dhanka wanaagsan oo Soomaalida intay soo faafiyaan kuma sheegayaan, way qarinayaan, inaa marka madaxa cagta hoosteeda lagu gelina. Markaas waxay soo qoreen dad yar qaxootiga oo kale inta meelo duruufaysan intay tageen soo sawireen, waxay dhaheen: "Soomaalida sakadoodii aaway? Sakadoodii Soomaaliya waxaan foolxumada maxay tahay?" Leeyihin. Marka majaaca baa taasaa suuqa noo gashabo. Hawada waxaa ku jirta beledul majaaca hadii la dhaho, waddanka gaajada Soomaali yaa lasoo qaadan. Waa ceeb marka, waa ceeb. Marka waxaan dadka leenahay, walaalaha dhaqaalaha haysto, dhaqaalaha waa ka tegaysaa, waa la kala qaybsanayaa, ina sakada si sax loo maamulo, in waqafka la ballaariyo, is waqafka uusan ahayn masaajid bas, masaajid bas uusan ahayn, uu yahay waqafka inuu ka balaariyo calaa xasabi alxaaja, waxa loo baahan yahay. Hadda masaajid loo baahan yahay meeshaas, masaajid ka samee. Haddii cilmi loo baahan yahay, iskuul ka samee. Haddii wax isbitaal looga baahan yahay, isbitaal ka samee. Ma arkin intaan ka ogaada isbitaal waqaf oo dhulka Soomaalida maanta ku yaala, ilaa ama goboladeena Soomaalida dhan ku yaala ama Kenya gudaheed ku yaala, ma maqal. Haddii hadda la samayn doono, ahlan wasahlan, waa shay wanaagsan. Marka haddii isbitaal loo baahan ka samee, haddii dadka baahida gaarka qaba meel lagu xanaaneeyo loo baahan ka samee, haddii ceel loo baahan yahay ka samee, haddii barkad loo baahan, haddii jid loo sameeyo. Nidaamkaas waqafka ummadaha adduunka dhanna way isticmaalaan, wayna ku dhaqmaan. Xataa ku muslimiinta Kenya aan la degannahay nidaamka waqafka wuu u jiraa, way habeeyaan, gurye sameynayaan, dadka lagu baahidooda lagu dabar. Annagana taasaan u baahannahay maanta in dadka la baro, maxay ahayd, ayna kuna dhaqmaan si baahida Soomaalida ama mujtamaca oo dhan ay u dhammaato. Markii faqriga lala dagaalamo oo jahliga dadku way sinaana, isku jarajara la wada noqona, cadaawaddaa yaraanaysa, colaadaa yaraanaysa, xasadkaa yaraanaysa, tuugaa yaraanaya, shaqa la'aantaa yaraanaysa. Imisa maanta jaamacad ka soo baxday oo meel u shaqa doonta haysanin?
Imisa maanta, maxay ahayd, xanuunsan oo wax daaweyna haysanin? Imisa, maxay ahayd, caruurtii waxbarashadoodii iyo noloshoodii ay ku adkaatay oo caruurtooda gangis ka wada noqdeen oo duurka ka galeen bisababi faqriga haya darteed, oo meel tacliin uu aaday aysan jirin? Waxaasoo dhan waqaf ayaa dabooli karo. Ku dadaal marka inaan nidaamkii waqafka aan soo celino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.